Aad iyo aadaan ii salaamayaa. Salaan kadib, waxaa rabaa inaan ii sheego, ani waxaa ahaa gabar yar oo youtuberada, ma garateen? Waagii kow oo Asad Xaajiyow YouTube-kayga ii furay ayaa waxaan waayay qof YouTube-kayga ii dul saara. Yacni waxaa jira waxa la dhahayo, waxa la dhaho AdSense, waxa la dhahayaa jira. Inaa waxa fahantaan isku dayayaa. Waxa la dhahayo AdSense baa jirta. Guri hadda haysatid, hadda yacni sharci weyn haysatid, waxyaalahaas camal wax ah aa jira. So YouTube-ka wuxuu kaa rabaa, yacni markaas haddaa AdSense haysatid ama guri adi aa leedahay aa haysatid, ina aa meel aa ku xiratid oo lacagta kuugu soo dhacdo, ma fahanteen? YouTube-ka asalku ii furay, waxa YouTube-ka iigu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaa ku dhahay tole, waa raadiye, waa raadiye, waa waayey. Kadib ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay, "Anaa kuugu xiraaya." Weliba adna waxay tiri, "Saxaaf ha ku xiro." Hayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray, ma fahateen guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga oo AdSense uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligayna ma ahan qofka YouTube-ka uu dul saaran yahay. Yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube hal kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan, ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni qof kasta YouTube uu dul saartaa suu lacagtaas oo uga helo oo yacni ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga dul saartay. Maadaama lacag iiga bixinayana, passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygaan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isagaa haayay. Saxaaf aa wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaasaa haayay, wuuna lacagtaydana uu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aa saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadeediska ii geystay ninkaas, in uu, maxaa ku dhahaa, markii oo aan 500 galayo, waa xasuusataana u malaynaa. Waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yacni qofka kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajeynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii. Yacni wax badan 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 anoo sugaayo, wax badan anoo sugaayo, "Saxaafo ku aaway? Saxaafo abo ku aaway? Ma ii hadashid? Kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aaway?" Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay, anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada ku abo, "Maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay? Igu imaan weysay?" Waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Naya, may igu qaylin kartid aniga." Farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aan iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, "Intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500 aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba, Sundusey, shido," baa lay dhahay.
Taas qodob waaye, guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadana ma rabi. Taas waxaa isii dheer, guys, ninkaas cadaadisidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aan igaga jaahil saarayo. Waxaa waaye ninkaasa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii hayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayaxdar Nushe uu ataagareynaya, uu dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay: "Sundusey, waxaa samaysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa samaysaa, aniga dad badanaa saas idhahaye, waxaa ii samaysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadka waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay: "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-kayga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan, Saxaafow. Ani waxaan ka hadli karana maahan, weligay gabar meel ka hadashayna maihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge, aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlana ma aqaan. Maxaan ku hadlaa, guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof ma aragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeya oo horta meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fadhiista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin, ma garateen, guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidne si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa, ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda ma hayi. Ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muuse qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys, ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin. Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray, ma garateen, guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka, guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray, ma fahanteen, guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaa aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi, ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya? Hadda ani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay: "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye, Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga haye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma haye, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan haye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta lakal callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa Daahir Calasow callka. Daahir Calasow callkaa la galay, wuu ila hadlay, wuxuu dhahay: "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda pagekayga."
Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadin, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiis u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay: nayaa, waxaa samaynaysaa way dhahay, anoo adeeroo dhahayo oo dhahayo walaal macaan, Ilaahay ka cabsa dhahay, ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaano wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo anoo dhahayo. Wuxuu yidhi laba mid, saddex mid soo gal way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro, saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlaayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar. Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su iila hadlaayay maskaxda iga weynaatay guys, wallahi. Su iila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahanbe, naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay walaal saasaa dhacdaa dhahay, walaal waxayga isii bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Cali Sownaani hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro, sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahanteen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo, ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyada dhahay, waxaa ani walaalayaal badbaadiya, ani meel aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan, ma fahanteen guys? Okay guys.
Waa isdejinayaa, guys. Marka Daahir Calasow ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyuu rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyuu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maarag hoyanin, aan shan qof ah wax u duubo. Ina waxaa dhici jirtay boqolaal qof ah wax u duubo keligayga, oo xiiqo oo xabeebto, oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit garaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba, guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba, guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood. Ma garateen, guys? Ma garateen? Marka baahi ima hayso ani horta, baahi ima hayso, guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar, laygaga xun yahay miya moogi, guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari karta, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosin, maqloosina rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta, maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta, ma aragtay, guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo, ma aragtay, waxaan ka dhashay, guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa nidhigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa lamid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya, guys. Waxaa sameeya makasaay, guys. Waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow waxaasoo dhan riyadiis oo dhan aan u rumeyn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, ayaga aa hoos fariisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday. Ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, maogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye. Ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda laga geli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn hoos fadhiisto. Doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday. Ma fahanteen? Inaa waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay. Ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa hadda. Wuxuu dhahayay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo? Hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo aa YouTube-kayga haaya. Waxyaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay ku daaya. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale, guys, ani hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-keyga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray. Ma fahanteen? Ilaahay ii jeeda, kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo Ilaahow waxaan ka jeclahay ma lahan. Ilaahow aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegaya dhahay oo musiiba iga soo baxda, guys, haddaan been nii sheegayo. Ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badan uu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay inuu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa. Ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkayguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bas. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid, sidee kuugu quuri weysay? Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya, guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meelu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000-na isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabaynaa meeshaan ka sheego walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay walaal macaan, wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogana wuu ogyahay walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa: "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii oo haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa Saxaaf oo soo dheere. Waa sugaa maanta oo dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta oo dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray: "Isug aboo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma weydii jiray. Ma fahanteen, guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kayga usoo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxaa keliya ani igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga dhaho wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cataadgareeyay. Ma fahanteen? YouTube-kaygana labadooda haysta walaal. Haddii nala daawanayo YouTube-kaas aad sharaf ku helaysiin, ma aragteen? Soo dhigta. Walaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo walaal, wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii basleenii raacay dadkii, wejigii waa kana. Ma fahantay? Marka walaal macaan Saxaafow, haddaad YouTube-kay aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macaan hayso. Ilaahay kugu daayay, Ilaahay calaama degdeg ha ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin maalin aan ahayn baad ka shalayn doontaa, maalinaa maanta ahayn cuqubadeeda, maalinaa maanta ahayn ay kaa soo baxeen. Ma fahantay walaal macan? Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay, Soomaali weynay inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waa nii baryayaa, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari, nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maantana YouTube isi maka baryi kari, nin YouTube isi maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haystay iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahana iga dhaliyay walaalayaal. Xuma maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyay. Ma garateen?
YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa, walaalayaal, ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa. YouTube baana samaystay, YouTube baana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asaga ha ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay, oo walaal aana seexana hooyan oo rafaaday, oo walaal ani maanta in halkaan waxaa ka dhahay maribi. Ha walaal, hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adigoo waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aan u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaanan maxaan dhahay.